Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta aan doonayo halkaa inaan kusoo gudbiyo wuxuu noqon doonaa muuqaal ka duwan muuqaaladii analysiska ahaa. Waa muuqaal runtii damiirkayaga iyo dadnimadanada taamanaya, isla markaasna aynu u baahan nahay inaynu meel fogna gaarsiino, si adagna markaasi looga gilgisho. Waa arrin muujinaysa munaafaqadda iyo siyaasad xumada iyo hoggaan xumada iyo damac xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga markaa ku hareeraysa. Sidaa daraaddeedna aan damiirkaygu siin waayey inaan soo gudbiyo sidaan xogtaa u dhibsanayay, laakiin aan ku qasbanahay marka ugu dambaysa inaan soo gudbiyo. Waxay arrintan ku saabsan tahay xero la yidhaahdo xerada Dabdamiska, oo ka mid ahaa xerihii ay dowladdii hore ee Soomaaliya ay lahayd, isla markaasna la doonayo dadka in laga saaro oo la barakiciyo. Ugu horrayn waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed ee hantidan qaranka laga dhacayo iyo dadka deegaanka xerada Dabdamiska in madaxtooyada ay markaasi usoo wakiilatay Qoorqoor in arrintaani markaasi asaga uu dhammeeyo. Waxaana Qoorqoor loo ballan qaaday haddii uu ku guulaysta arrintaani in la siin doono tiro dhulal ah oo dhulkaa la boobayo qayb ka mid ah. Waxaan kaloon doonayaa inaan idiin sheego in dadka degan xerada Dabdamiska markaasi la yiri bal guddi la soo baxa, oo weliba Qoorqoor uu ku yidhi, dibna aan idinka tusi doono muuqaalka arrintaa la xiriira. Dadkaasi waxay isugu jireen laba qaybood oo kala duwan. Qayb waa qayb ka mid ah dad Qoorqoor la socda oo dhiilka qayb uga jira, oo lagu yiri adinka nilima barakicinayo, dadka kalaa la barakicinaya, marka ayaga la barakiciyo ayaa adinka dib nilii siin doonaa boosaskiina iyo dhulkiina. Dad ka midana waa dad khabar moog ah oo la qaldayo, waa guddiga ay iska soo xuleen dadka degan xerada Dabdamiska ayaa laba qaybooda. Qayb waa dadaan war ka haynin qorshaha meesha ka socda, qaybna Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay la socdaan oo inay qorshahani fuliyaan bay doonayaanoo waxyaalahani dhiil ku leeyihiin. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii shanaad, waa Isniintii hadda aynu soo dhaafnay, habeennimadii ayaa Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan guddigaasi loo geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandaha kulankuna uu ahaa in madaxweynaha la yidhaahdo meeshaan kama guurayno ee dadka masaakiinta iska daa buu ajanduhu ahaa, sida uu Qoorqoor u sheegay dadkan guddiga ah ee labada markaa u qaybsan. Markii meeshii la yimaaday, ninkii Xasan lala fariistay. Xasan wixii aan ajandihii dadkii loogu yeeray aan ahayn buu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi waa inaad ka guurtaan xeradan Dabdamiska, haddaad diidaanna waan dagaalamaynaa. Hanjabaad buu Xasan dhagaha u saaray dadkii guddiga hayee u yimaaday. Bilowgii hore markii intaa uu Xasan yidhi, guddigu si guud ayay u qayliyeen, waxayna ka hor yimaadeen inay meesha ka guuraan, waxayna sheegeen meel ay u socdaan inaysan jirinin ayay si guud markii hore u sheegeen. Muddo kadib markii hadalkii la waday oo la ismari la'yahay ayuu Qoorqoor qaatay microfonkii, wuxuuna yidhi dhulkan waa dhul dowladeed, madaxweynaha lagama hor yimaado, haddii madaxweynihii uu diiday waa inaad ka guurtaan dhulka ayuu ku yidhi. Awalna meesha muxuu ku keenay? Anaa idinla socda, dhulkan idinkama qaadayo, arrin noocaasa ayaa lagu keenay, madaxweynahana waan ku qasbaynaa baa lagu yidhi. Guddigii oo aan ka shirinin go-aankii kharaaraa oo aysan filaynin oo aan tala ku celinin dadkii ay kasoo tageen masaakiinta ahaa ayaa qaarkii ayaga ka midkaa ee laaluushinaa waxay ku dhawaaqeen inay guurayaan oo ay hadalkaasi ay qaateen. Halkaas ayuuna shirkaasi kusoo idlaaday, ayagoo qayb ka mida guddigii aysan xataa la soconin waxa meesha ka soconaya. Waa mission iyo mujaamalad iyo khiyaano aan horay loo arag. Haddaad Qoorqoor aragto weligaa ogow, khiyaano iyo mujaamalad waad aragta. Waxaan rabaa inaan bal idin tuso markii uu Qoorqoor guddigaani soo sameynayey oo loo diray uu xeerada uu tagayey, bal waxa uu dadkaasi ku yiri ayaan rabaa in yar oo clip ah inaan markaa bal idin tuso.
Dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen Ama dana kale ha ku raadiyeena, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii Ilahay yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan Alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiinna ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii, mucaarad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl midna yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo. Guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan konsaankiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allah na haleeshiiyo. Aadinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmi ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.
Markaas uu hadlayo shirka intuusan dhicin ka hor weeyo. Markuu meeshaa kasoo tegay ayuu guddiga markaa ayuu sameeyey, waana qaybna waa ragga lalalushay iyo asagaba, qaybta kalena waa dadka la mashimay weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso maalmihii ka horreeyey inta uusan hadalkaa uusan Qoorqoor oran, uusan xeelada ugu teginin, dadka shacabka ee masaakiinta ee bannaanka usoo baxay konsaanka ay qabaan iyo meesha ay ku nool yihiin xaaladda marka aad fiiriso qalbigaad ka dareemaysaa, waxaad is leedahay ruuxaana miyaysan islaam ahayn baad is leedahay. Marka aan fiiriyo ficilada uu Xasan qaadanayo iyo midkaan iyo kuwa la midka ah, waxaan su-aal geliyaa nimankan islaamnimadooda, su-aal weyn baan geliyaa. Ma arkaysaa? Bal wax yar ila daawada dadka masaakiinta ah ee la mujaamalaynayo, ee la khiyaanaynayo, ee la boobayo. Bal wax yar ila daawada siday yihiin dadka xaaladooda.
Agoontii boliiskaana, agoontii militarigaana, shacabaan dayaraana, ma fuji kara jingada xataa islaana ii dhisay.
Xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta inay hoos u fiirido, aysan kor hoos u eegin.
Ha noo soo baxo qalqalka waxaa igu riday waa kurbadan haysa Xasan Sheekh Maxamuud, ha noo soo baxo.
Dadkii dawladda u dhimanaaye waaye, agoomihii waaye, aabbooyinkii waaye, curyaamadii waaye.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa hadda jawaab degdeg ah, masaasiyaanaha qoraxda jawaab degdeg.
Dawlad waxaa lagu yaqaanaa inay baalka dadkii ay u timaado la hadasho.
Cuuryaamaan nahay.
Xildhibaan imatalana ma joogo, madaxweynena shacab ma raba.
Geeriyaa ka xignaa, geeriyaa ka in la raro, geeriyaa ka xignaa.
Ma yeelayno, geeri baan ka xignaa in nalagu aasa dabdamisaan ka.
Dowladda ay u cabanayaan waa mid isaa u mujaamlaynaysa wey. Ma dadkaasaa noolaan kara oo kacaya? Ma dadkaasaa dowladnimo noqon karaya? Dadkaasaa dowlad leh? Waxaan rabaa inaan kusoo koobo arrintan. Bal waxaynu ka warsugaynaa guddigii la kala qaybiyey, bal wixii ay yeelaan. Cid walba oo xiriir la yeelan karta guddiga aan ka hadlayo ama xeeradaa degan ama qaraaba ka degan tahay, ta loo yeero, bal guddiga hala weydiiyo xogtaan idiin sheegayo. Waxaana arki doontaa isla arrintaan aan sheegayo oo bannaanka taalla ayaad arki doontaan maalmaha fooda nagu soo haysa, waayo way adag tahay arrintaasi in la sameeyo.
Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.